Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Asad Cismaan Cabdulaahi ayaa waxa uu magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ka ambabixiyey islamarkaana sagootiyey askar ka mid noqon doonta ciidanka booliiska Soomaaliyeed, si gaar ah ciidamo loo tababarayo leeri sarkaal, kuwaas oo markaasi markii labaad tababar u aadaya dalka Masar. Taliyaha ayaa wuxuu kula dardaarmay ciidamada in ay markaasi si wanaagsan tababarkaasi sare usoo qaataan, si markii ay dib dalka ugu soo laabtaan ay markaasi qayb uga noqdaan howlgalada dalka ka socdo iyo sidoo kale sugitaanka amniga magaalooyinka dalka. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sarreeye Guuta Asad Diyaano ayaa sagootin rasmi ah u sameeyey ciidankan oo leyli sarkaal loosoo tababarayo oo muddo sanad ah tababar uga maqnaanaya dalka Masar. Saraakiishan oo dalka dib ugu soo laabtay si ay daraasado la xiriira waxbarashadooda u sameeyaan ayaa hadda markale dib ugu laabanaya Masar si ay markaasi usii wataan tababarkooda. Taliyaha ayaa kula dardaarmay inay si hufan uga faa'iideystaan tababarka muddada uu soconayo. Waxaa kaloo uu u rajeeyay in si guul leh ay ku dhammaystaan tababarkooda si ay ugu adeegaan qarankooda Soomaaliyeed. Soomaaliya ayaa sanadihii ugu dambeeyay waxa ay dib u dhis xoog leh ku waday ciidamada kala duwan ee Soomaaliyeed ee iskugu jira booliska, militariga iyo nabad sugidda, kuwaas oo wadamo kala duwan tababar kusoo qaatay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu tababaraa xeryo waaweyn oo markaasi Turkiga leeyahay iyo kuwa Mareykanka uu leeyahay oo dalka ku yaala, halka qaarkood dalka dibadiisa tababar loogu qaado. Sidoo kale booliska ayaa kamid ah ciidamada tababarada noocan oo kale ah loo diro, waxaana ay ku tababartaan wadamo kala duwan oo ay kamid tahay Jabuuti, oo dhowr markaasi mar laga soo celiyay ciidamo boolis oo aada u badan oo iskugu jira ciidanka booliska qaybihiis kala duwan oo sidoo kale ay ku jiraan kuwa taraafikada loo yaqaano. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.